Musharax Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa taageerayaashiisu maanta isugu soo baxeen xarunta xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sacab iyo sawaxan iyo boodhar sitay, islamarkaana taageerayey musharaxnimada Barkhad Jaamac Batuun.
Waa maalin weyn. Waxaan ka codsanayaa dadkayga, sida aad ugu soo baxdeen Barkhad iyo Maxamed Axmedba, inaad fartana u siisaan.
Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu inoo soo saaro, dulmiga inaga saaro, uu inoo soo saaro labada xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Maxamed Axmed Iimaan Warsame. Waxaan Ilaahay inaga baryaa inaan guulaysanno.
Maanta laba musharax baynu leenahay, labadaa musharax waa inaynu soo saarnaa. Sidaad u soo baxdeen, waxaan idiinga baahannahay maalinta la codaynayo 31-ka inaad codkiinna ugu ridaan. Yaad ugu ridaysaan codkiinna?
Inoo sharaxan innaga haddaynu nahay bulshadaas Ilaahay walaaleeyey, laba xildhibaan baa inoo sharaxan oo inooga sharaxan. Midna waa golaha wakiilada oo waa Barkhad Jaamac Batuun, midna waa golaha deegaanka, waa Maxamed Boqor Axmed Iimaan weeye. Labadeennaa xildhibaan inaynu soo saaranno waa inaga go'antay, insha Allahu tacaala.
Sheegayaa, hadday idinka dhab tahay, maalinta farta maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Barkhad inaynu ugu ridno iyo Maxamed Boqor inaynu ugu ridno.
Mas'uuliyiin ku wehelinayey hawshan ololaha ayaa iyaguna halkaasi taageerayaasha kala hadlay.
Waxaynu doonaynaa matalaadda Barkhad inay noqoto 61 sannadood kadib taariikhda mar labaad inay matalaad ku yeelataan golaha shacabka. Xaq baa u leediin inaad doorataanna, waa waajib qof kastoo reer Somalilaana oo ku nool gobolka Maroodijeex oo Barkhad u codeeyaa wuxuu rumaynayaa riyo weynoo reer Somalilan dhamma wada eegayaanay leeyihiin.
Ragga halkan fadhiya in yar baa iga da'weyn. Annagu waxaannu soo gaadhnay Hargeysoo sharaf leh oo la wada leeyahay oo xildhibaan beeshan ka socda laga soo doortay 1960-kii, bartamaha magaalada laga doortay. Somaliland isu dhan bay ahayd, Somaliland qurux badan bay ahayd. Balaaya aynugu dhacday, ilaa intaasaa imika laga maqnaa. Somalilandna way kala dhiman tahay ilaa uu Barkhad baarlamaanka soo galo. Way kala dhiman tahay. Cod dheer, cod dheer baannu u sheegaynaa, way kala dhiman tahay ilaa uu Barkhad golaha baarlamaanka ka mid noqdo oo xildhibaanka golaha deegaanku soo baxo. Hargeysu way kala dhiman tahay, mana dhamma.
Waxaan dadka tusaalaysiinayaa inaanay Barkhad cid gaara iyo xaafaddooda keliya tii u codaynayn, inaan xaafadda Xawaadle uga soo dhaqaaqay. Afar dumar oo ila socdaa waxay ka kala yimaadeen xaafadaha Jigjiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa. Barkhad waxaan tusaalaynayaa reer Hargeysa in cid weliba doonayso. Waxaan tusaalaynayaa in qof waliba maanta danaynayo. Waxaan tusaalaynayaa inuu yahay hormoodkii cadaaladda, cagaftiisu cadaaladda ay filayso inaynu Barkhad ka heli doonnaa baan caddaynayaa. Waxa keliya toon dadka u sheegayaa, ku yara fanka ku soo baxay, maasha Allah, codkiisa aanu bogo ayaa la yidhi waa mucjisadii fanka. Barkhad waxaan leeyahay waa mucjisadii xildhibaanada.
Wanaaggii hore dadku ku wada joogay inaanu soo celinaanu doonaynaa. Barkhad maanta cid nin cod cid looga baryayo maaha, waa ninka ugu muuq dheer musharaxiinta. Nin walba maanta isaga ka muuq dheer. Xisbigu aad iyo aad buu ugu hanweyn yahay inuu Barkhad baarlamaanka soo galo, aad iyo aad ayuu ugu hanweyn yahay. Waxaannu idinka rabnaa in dadaalkaa dheer ee muujiseen Ilaahay mid midho dhalo noqdo, uu Barkhad baarlamaanka ragga ugu codka badan noqdo, ragga lagu hirto uu.
Musharax Barkhad Jaamac Batuun ayaa dadweynaha iyo taageerayaashiisa xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa kala hadlay, waxaana uga warramay musharaxnimadiisa.
Guul iyo gobonnimo waa gebagabadiiyo waa guushii, soo maaha? Waabaa baryey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waxaynu heestaa qaadaynaa maalintaynu doorashada ku guulaysanno. Ayaynu odhanaynaa: waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waxa idin soo saaray ma aha wax kale, waa dareen ummadeed baa idin soo saaray.
Waxaad doonaysaan codkiinna iyo gobonnimadiinna iyo dadnimadiinna maanta inaad doorashadan ku muujisaan. Waxaynu u soconnaa maaha Barkhad iyo Maxamed iyo Daami maaha. Waxaynu u soconnaa ee Jigjiga Yar looga yimid, ee Maxamuud Axmed Cali looga yimid, ee Inamooga looga yimid, ee Niyu Hargeysa looga yimid, ee Macalin Haaruun looga yimid, ee 150-ka looga yimid, ee xaafad kastoo Hargeysaa bartan maanta la isugu yimid. Waxa weeyaan in la abuuro Somaliland qurux badan, Somaliland cadaalad iyo sharaf iyo wanaag lagu wada naaloonayo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanu Ilaahay tacabkiinnaa khasaarin. Sida aad noo jeceshihiin, aad bilicda u taagantiin baan idiin jecellahay. Ballankeennu waxa weeyaan 2 cisho hadhay. Labadaa cisho ayaynu doonaynaa inaynu 20-ka sannee soo socotaa aynu magaceenna iyo muuqaalkeenna ku muujino. Waa guulaysanaynaa. Gebagabadii maantay kaambeynka ahayd, ballankeennu waa codka iyo cagafta cadaaladda.
Maanta ayaa ahayd maalintii ugu dambaysay ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 31-ka bisha Mey lagu wado inay ka dhacdo Somaliland, iyadoo maanta xisbiga Waddani uu ugu dambeeyey islamarkaana uu soo gebagabeeyey guud ahaanba ololihii doorashada. Cabdiraxmaan Muuse Cumar, TV-ga Gobonnimo, xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.